Guusha inoogu soo dhameeyey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhalinyarada la dardaarmo. Waxaan kala dardaarmayaa, Soomaalidu waxay taqaanaa intay xilkii iyadoon la gaadhin doorashadiisa laga cabanayay, oo dad badanoo halkan fadhiya ay yidhaahdeen hana loo cudur daaro, intii qof loo dhiibo in lagaga haro. Haddii qof loo dhiibay, muhiimaddu maaha inuu qofkaas xambaarsan yahay mas-uuliyaddii ururka dhallinyarada keligiis. Waxaa la xambaarsan cid kasta oo ka mid ah ururka dhallinyarada ee Addis Ababa. Waxaa laidinka doonayaa marka guddida uu soo dhisi doono ee uu keeni doono, waan u malay inay 7 xubnood siduu xeerku qorayo, isagu kow ka yahay, 6 xubnood soo dhisi doono. Cid kasta oo uu soo dhiso oo uu arko inuu la shaqayn karayo, sababtoo ah qofku markuu shaqo qabanayo waxa uu ka bilaabo waxa weeye yaa kula shaqayn karaya. Haddii aan la isla fahmin qaabka loo shaqaynayo, shaqaday caqabad ku noqonaysa. Waxaa marka xoghayaha markuu meelo badan wax ka eego, waxaa laga yaabaa inuu 6 xubnood oo xubnaha OAC Addis Ababa ka mid ah inuu soo doorto inay la shaqeeyaan sanada uu xilka hayo. Waxaan marka xubnaha ka codsanaynaa cid kasta oo nasiib u yeelatay in lasoo magacaabo, ilaa hadda wixii ka dambeeya waa magacow. Hadda doorasho coday ahayd oo lagu kala baxayay, cid Ilaahay u qadarayna way ku guulaysatay. Cid kasta oo xoghayuu soo magacaabo si dhagan nugayl ku jiro oo ixtiraam ku jiro inay ula shaqayso. Inta kale soo hadhay toddobada xubnood ee maamulka markii laga tago, iyagu waa fulin, shaqada way qaybinayaan. Waxaa la rabo inay bulshada wax gaadhsiiso waa inta soo hadhay wey. Iyagu waxaa laga rabaa istaraatiijiyaddii shaqo, qaabkii loo shaqayn lahaa inay keenaan, laakiin cidda messajka ay keenaan qaybinaysaa waa inteenna kale halkan joogta. Marka iyadana waxaan odhan lahaa dadkii ka cudur daartay culayskaasow, markii lagu yeedho ee shaqo lagugu yeedho, inaad si dhagan nugayla walaalahaaga aad culayskii adiguba aad ka gaabsanaysay u dhiibtay inaadan kaga hadhin, si aynu u gaadhno meeshaan u socono. Waxaynu isku dardaarmaynaa midnimo, mintid iyo isku tashi. Xogayaha wuxuu hadda soo qaatay waad arkayseen, waa sax, wax jira wey. Soomaalidu waa la fahmay, haddaa baan idiin sheegay, waxaa lagu fahmay inay qabiilka u nugushay. Marka waa in la helo Soomaali baa tahay, laakiin ciddaad ka tahay si lagugu garaaco cidda kale. Markii la ogaada labadeenu labada qoys ay kasoo kala jeedno, waa la isku kan garaaci karaya. Laakiin hadday aragtidu noqoto Soomaali baa nahay, dee cid lagugu garaaci karo Soomaali kasoo hadhay oo kale ma jirto. Etoobiya waxaan u malayn waxaa innaga inaga dhexeeya ay kamaba dhexeeyo. Haddaynu barannay, berigii horan baynoo ahayd Etoobiya, Etoobiya baynoo ahayd oo way isugisnayd, laakiin hadda waynu baran. Marka waxaan dhihi lahaa maadaamaynu barannay, aan ka faa'iidaysano barashadaan barannay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa xilligan xilligiisa kale intan in ka badan iyo shaqo laysku xisaabinayo oo laleeyahay maamulka xilligaa jiray maxay midho ay ka tageen, inuu Ilaahay inagu soo kulmiyo inagoo wada nabad qabna oo caafimaad qabna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhalinyaro, waan idin salaamay marka hore salaanta islaamka. Kolley dhalinyarta shirkeedii baan anagu u nimido inaanu idin daawano oonu balsaad waxu dooranaysaan isaad waxu hogaamin kartaan inaanu aragnaan rabnay maanta, laakiin si fiican baad yeesheen oo kaarto fiican baad isticmaasheen. Marka taas horta waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba, ardayda iyo dhalinyarta yaryar ee meesha isugu timid. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay inoo soo socoto sanad guuradii oo ay qabsadeen meelaha kaloo dhalay dhammaan, innagana waqtigana nagu soo fool oo insha Allah 25-ka bisha oo Axadda ku aadan aynu qabsanayno teeni. Marka sidii aad uga soo diyaarin lahaydeen iyo sidii aad uga qaybgeli lahaydeen iyo qaabkii intiiba idinkaala idinka fadhiyay iyo qorshe dejintiiba, koley dhalinyartaan uga fadhinaa, rag iyo dumarba, saaad la socotaan. Marka bal inaad ku dadaashaan sida ay meelaha kale aynu daawanaynay uga soo baxeen.
Si lamida inagoo caasimadii joogna inaynu uga soo baxnaan idinku gubaabinaya, oo qof waliba uu xil iska saaro, oo qof waliba cidduu keeni kariyo cidduu soo waxayn karaba aynu culays ka saarno, oynu dad muuqdo oo jiro oo ciyaarahoodii iyo waxoodiiba la yimaada aynu noqono. Marka qaybta ciyaaraha iyo waxaasoo dhanba dhalinyartaa ka mas-uula. Anagu inaanu qorshihii iyo abaabulkii idinka iyo kicintii idinku dadaalnaan ku leenahay, laakiin waxa la yaala waxa kale ee ciyaar iyo dhaanto iyo futuud iyo wax la ciyaaro oo dhanba iyo abaabul iyo qorshe iyo nidaam intaba dhalinyartaa looga baahan yahay. Xilkaana Ilaahay ha ku asturo dee ninka aynu u dhiibanay.
Horta waqtigu noo dhamaaday, insha Allah waqtigu noo gabagabaysan yahay, waa noo dhamaystiran yahay, waan iska ducaysan doonaa. Laakiin waa intaa eedayna fartay uun dhammaanteen waxaa ina wada faray inaan ciidda soo dhaqaajino. Dad ma aha ciidda inaan soo dhaqaajino, waayo iyada oo maalmihi ay u darayd ah iynu waxyaalo badan aynu dhignay, waynu baranay qaabka marka dadka loo kicin karo. Marka nin walowba adeera wuxuu keenay maalinkii maayirka aan la kulmaynay keligii wuxuu keenay 350.
Haddana waa keenaya.
Haddana in ka badan buu keenay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Cabdi Bashiir Xirsi, ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Addis Ababa, waxaan la wadaagayaa farxadda iyo hambalyada 15-ka Agost jabhadda ONLF. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanayaa, aad baan u garab taagannahay. Cid kastoo Soomaaliya oo sideedoo kale ana waxaan ka codsanayaa sidaasoo kale. Midna baana deeqda, kalsooni baana deeqda, dhiirraan baana deeqda. Waad mahadsantihin.
Aad baa umahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah magacayga la yidhahdo Cabdirashiid Takhal, ku magac dheer Xadaarad, oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, gaar ahaan waaxdii ciidanka. Halkan waxaan ka salaamayaa si guud bulshaweynta Soomaalida Ogaadeenya iyo ururweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF. Waxaanan halkan uga hambaliyeynayaa sanad guuraha 35aad ee loogu jiray halganka dheer iyo aaya ka talinta ummaddan, hayaankii iyo hawshii badnayd loo soo maray iyo marxaladda maanta uu joogo oo tacabkii la qaaday loo aayay oo daafyaha caalamka ee adduunka ayna ka dhicin gobolku calankeeda iyo hogaaminteeda iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoon-yahanteeda iyo taageerayaasheeda weli ayna loogu sii jiro xusulduubka iyo xigmad raadinta iyo xalhelidda Ogaadeenya xorriyaddeeda inay cagaha isku taagto. Yaan aad 100% uga hambalyaynayaa. Waxaana taaranaya halkan kasii daraya, kasii dardaarmayaa in bulshaweynta Soomaalida Ogaadeenya iyo gaar ahaan ururweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo da'yarta iyo aqoon-yahanta iyo hooyooyinka iyo siyaasiyiintuba in ay halkay hadda joogta kasii wadaan say guul ugu guulaystaan goolka kama dambaystaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga oo magacaygu yahay Ikraan Cabdicasiis oo ka mid ah dhalinyarta, aniga oo magacaygu yahay Ikraan Cabdicasiis oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Addis Ababa, waxaan leeyahay shacabweynaha Ogaadeeniya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniyaba hambaliyo, hambaliyo bagaan kusoo gaadhnay 15-ka August ee 35aad. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka oo dhan iyo Soomaali oo dhan hambaliyo, hambaliyo, Ogaadeeniya ha xoroobi.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Ogaadeniya meel kastay ku kala sugan yihiin caalamka. Waxaan leenahay Ilaahay baa nabad gaarsiiyey sanad guurada 35aad ee Augusto. Alxamdulilah, Augusto maalinka urka la asaasayay waa waxaa lama maalin hooyada kale loo guursaday. Maantana waa kaan soo gaadhay inaan ka qayb qaataan rabaa wax kasta oo ay jabhaddu ay gacanta ku hayso. Marka alxamdulilah baan leenahay, hambalyaan leenahay. Shacabweynaha waxaan u dirayaa fariin ah inay mataqaanaa isku tashadaan, ayagoo ka tashadaan. Cid u maqan malaha, shacabka isku tashan waayeen. Marka waxaan leenahay hankeena ha sareeyo Ogaadeen, guul baan leenahay, guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya shacabka Ogaadeniya. Marka labaad waxaan leeyahay hambalyo 35 guuradii kasoo wareegtay asaaskii dhidibada loogu taagay Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya. Waxaan leeyahay Wax badan oo muuqda maanta oo la dhihi karo waa wax maaragtay la mahadiyo oo Soomaali oo dhan ay mahadinayso iyo adduunka oo dhan. Waxaan rajeynayaa in maaragtay dadku ay arkaan oo ay qiimeeyaan wixii magaranaysaa la qabtay iyo meesha loo socdo. Waxaan rajeynayaa dadku inay usoo jeensadaan midnimada, ayadaa wax ku oola oo ay garab istaagaan. Mar kastana waxay noqon kartaa in maaragtay qofku asaga waxa danta ku jirto oo soomaalinimadiisa danta ku jirto inuu ka fekero ama uusan ka fekerin meel hoose oo meel kale ku fiiriyo. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sidaan Faarax Xuseen. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda ururka JWXO ee magaalada Addis Ababa. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan halkan ka jeediyo hambalyo ku aadan 35 guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo aasay ururka JWXO ama ONLF. Waxaan jecelahay marka hore inaan si guud u salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga waxaan salaamayaa madaxda JWXO meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay Allah idin garab galo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo kuwii naftooda ku waayey. Haddii aan ku daro aragtidayda, runtii yididiila maanta muuqata. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu bartiisa ka diyaar garoobo sidii maxay ahayd toy hadafkii dadkii aas-aasay fikirkan lahaa ee xaqudirirka ahaa fikirkoodii siduu u midho dhalo ama sidii loo midho dhalin lahaa. Qof walba ururka JWXO ka midi inuu maxay ahayd toy uu ka dhigto doorka koowaad. Taasaan fikirkaasaan ku dari lahaa. Dhammaanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kastuu joogo qof kasta oo ka mid ah ururka JWXO iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Ibraahim Xuseen oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, gaar ahaan qaybta ciidanka. Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Ogaadeenya meel kasta oo ay joogto. Waxaan halkan jaansiga uga faa'iidaysanayaa ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogto. Waxaan uga darayaa salaam gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Ogaadeenya. Waxaan leeyahay hambalyo 35 guurada kasoo wareegtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aas-aaskeedii. Waddo dheera loo soo maray, intii ku shahiiday iyo intii waddada dhib u soo martayba Ilaahay inuu ajra iyo xasanaad ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ummadda Soomaalida Ogaadeenya waxaan ka codsanayaa ummaddii naftooda u weyday, qof kasta xilliguu salaada tukado iyo xilliga uu wax kasta ku jiro inuu usoo duceeyo. Ducadana waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Dhammaanna mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hana la adkaysto, weli waddadii ayaynu kusii taagannahay, waddadii baynu sii haynaa. Waxaan leeyahay ummadda Ogaadeenya qof kasta oo waddadaa kusoo biira inuu dulqaad iyo samir inuu yeesho. Waxaana farxad gooniya ii ah inaan kaga soo qayb galo aas-aaska sanad guurada ka dhacaysa magaalada Addis Ababa, oo ah meeshii laga gumaysanayay Ogaadeeniya, maantana lagu qabanayo xafladeeda. Waxaana si gaara ugu dardaarmayaa dhalinyarada ku sugan magaalada Addis Ababa, maskaxda Ogaadeenya lagu gumaysto meesha ay ka soo baxda Addis Ababa weeyaan, inaad idinkuna la falgashaan ood noqotaan maskaxda Ogaadeenya ay ku badbaadayso, maskaxda Ogaadeenya ay ku badbaadayso inay ka soo baxda meeshan. Mar labaadna waxaan ilaahay, mar saddexaad hambalyo, hambalyo. Dhammaanna waan idin salaamaya inta magacayga muuqaalka gara.
Sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galnay shirkan wanaagsan ee sharafta badan ee lagu dooranayay xubinka qaaliga ah ee OCO, mudane Doctor Xabeeb. Waxaan leeyahay marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala xilkiisa ha ku asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kii xilkiisa ka soo baxa ee guta si sharaf iyo cizi leh. Dhalinyarada kalena waxaan u dardaarayaa un leeyahay inay lala shaqeeyo mudanahaas xilkaa culus aan maanta u dhiibnay. Mid lagu farxa waxaa ah, alxamdulilah uma alxamdulilah, maanta oo aynu ku sugannahay Addis Ababa inay lagu daadihinhayo JWXO Howlaheedii oo kow maanta aynu joogno xafiiskii ugu weynaa ee jabhaddu ay lahayd ee ku yaalay Addis Ababa, alxamdulilah. Midda labaad, waxaan u dardaarmayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan oo kala qaadaynin isku duubni, inaan noqono far keli ah, inaynu noqono dad isku duuban. Haddaan isku duubnaano, xaqeenna waa helaynaa. Waxaan ku helaynaa qalin iyo siyaasad iyo aqoon labadaba, alxamdulilah waan leenahay. Waxaan idin dadaalayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay kasoo jeedaanba isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan ku salaamayaa salaanta Islaamka 114-ka Qur-aanka Kariimka, dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastuu joogaba. Waxaan marka labaad salaamayaa, waan salaan qaali ah u dirayaa halgamayaashii, xaqudirirkii iyo maxaan ku dhahaayey dadkii aan gamaynin ee waktigooda u huray ee hadda macnaha dunida korkeeda jooga yaan macnaha salaamaya, kuwaasoo ah Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya qaybaheeda kala duwan, ciidanka hadday yihiin, maxaan ku dhahay, ururadii kale bulshada kala duwan noocay dooni ma ahaadaane, salaan qaali halkan aada uga diraya. Waxaan halkan Ilahay uga baryay iyadana in Ilaahay naxariista jannadeed ka waraabiya aan uga baryayaa shuhadadii geeriyootay, u geeriyootay, u halgantay, u shahiiday iyagoo raadinaya ama u dagaalamaya qadiyadooda, diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba. Ilaahay baan uga baryayaa inuu Ilaahay.
Guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiin. Waxaa tahay Addis Ababa dhalinyaradii wax ku baratay 5-tii sano ama 6-dii sano ee ugu dambeysay ayaa Addis Ababa arday ka ahayd. 6-dii sano ee ugu dambeysay ama 10-kii sano ee ugu dambeysayna Addis Ababa iyo halganka Ogaadeenaya wixii ka dhexeeyey xoogaal baad ka ahayd. Maxay kaaga dhigan tahay in maanta lagu doorto Addis Ababa adiga oo wakiil ka noqonaya ururkii dhalinyarada ee OYSU? Sidoo kale, maxay kaaga dhigan tahay in maanta aad Addis Ababa adigoo jooga aad 15-ka Ogost dabaaldega la qaybsato ummadda Ogaadeeniya?
Haddii aan kaga jawaabo su-aasha hore, aniga oo macnaha ka mid ah ama maanta matalaya ama ah haweenyihii guud ee ururka OYSU ee qeybta faraca Addis Ababa, waxaa macnaha ii tahay anoo joogay meesha muddo badan, muddo 5 sanaa joogay, wax ku baranayay, lana socday macnaha halgankaygii iyo nidaamkan, waxay ii tahay maanta farxad. Horta farxad bay tahay. Waxaan ii tahay inaan waxyaaba badan macnaha aan fahansanayo, macnaha maxaan ku dhahay, dhaqanka Etoobiya waxay naga maagan yihiin, maxaan ku dhahay, iyo jabkay nala maagan yihiin, wax kasta nala maagan yihiin, inaan wax badan oogu dhunduleelo. Taana macnaha waxyaabihii badnaa, waxyaaba badan oo ka bedeli doono insha Allahu taala ay niyadayda ku jiraan, maadaama wax badan ka fahansanayay. Saas macnaha igu wanaagsan tahay maadaama aan matalayo ururkii OYSU ee qaybta Addis Ababa. Marka waxaan is leeyahay waxyaaba badan baa kuu baxsan, maadaama aan joogay muddo badan rugtii ama meeshii, maxaan ku dhahay, lagaga soo duulayay ama maxaan ku dhahay dadka annaga laga gumaadayay. Maadaama aan joogay muddo badan aan joogay, dadkana wax badan ka garanayo. Marka waxaan is leeyahay wax badan baa insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsantahay, gudoomiye.
Adiga su-aasha weydiisay macnaha xuska August 15, taasoo laga qabtay meelo badan oo dunida caalamka ka mid ah. Waxaan leeyahay dadka ku ciiday ee maanta Ilaahay inay soo gaarhaan maanta xuska 35aad Ilaahay u ogolaaday, horta waan hambalyanaya, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Kuwii soo gaarsiiyey halkana ee bilaabay ee maanta qaybtooda ay nool yihiin ee cagahooda ku socdaan 35-ka sane, macnaha maanta 35-ka socda, iyagana aad baan macnaha salaan qaali ah ugu dirayaa. Kuwii geeriyooday ee u geeriyoodayna, maxaan ku dhahay, u dagaalamayna ee u geeriyooday maanta dhulka hoosteeda ka marana, Ilahay baan baryaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum. Marka hore salaanta sharciga ee muslimka ayaan idinku salaamaya dhammaan shucuurta reer Ogaadeeniya. Salaan ka bacdi, farxadayda lama koobi karo. Ilaa maalinkii ugu horeysay ee xornimo dhacday iyo ilaa maanta lama koobi karo. Habeen habeenka ka dambaysa unbay kasoo ballaartaa, kasoo weynaataa, kasoo farabadataa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahay baa mahadda iska leh dhammaan.
Ma ku fikiraysa inaad Addis Ababa dhexdeeda ugu dabaaldegi doonto 15-ka August?
Waxaan ka fikiraa wax kalaba maskaxdayda ma raadiso. 15-ka bisha August farxaddeeda
Baan haddaan maqnahayna la maqnahay, haddaan joogana la joogaa. Waxaan dhihi lahaa hal abuuradii umaan aruuriyaa oon raadiyaa. Taas waa taa. Ta kale, ummadda reer Ogaadeeniya waxaan dhammaan aan ku gabaabinayaa, waxaa soo gaadhsiistay kabtan halganka reer Ogaadeeniya nafurayaashii shahiiday iyo kuwa noolba. Innaguna maynaan ba yaraysanaynin oo inteenu tabarteena waan wadnay uun. Haddana sidaa ay tahay, nimankii soo gaadhsiiyey halganka meeshan caawa, kuwii shahiiday iyo kuwa noolba waan salaamaynaa. Salaanta sharcigan ku salaamaynaa, kuwa mas'uuliyiinta ah, kuwa shacabka ah, kuwa maxaan ku dhahayay xubnaha ah, dhammaan waan salaamaynaa, salaanta sharcigan ku salaamaynaa. Farxad weyn bay noo tahay oo ballaaran xafiiska Addis Ababa ee dadkeena lagu dameeyey, ee lagu dabeeyey, ee lagu dacdareynayey, ee gabdhahana lagu kufsanayey, ee Itoobiya bartankeedaha inaan caawa aan codkayga ka dhiibto oon lafahayga iyo danahayga hawsha reer Ogaadeeniya ka dhexaysa inaan ka dhiibto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadduu xafiiska Addis Ababa kan yahay, calankaygana kan yahay, anna fartaan doona aan qorayo oo waxaan doona ku hadlayo oo ninaba xaggan soo istaagayo, maxaad leedahay iyo maxaad tirtooni lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Dhammaan bulshada waanu wada salaaminaa. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan maanta hambalyeynayaa munaasabadda 15-ka Augusto awgeed 2019-ka oo ku beegan 35 guuradii aasaaskii ururka ONLF ee dib u xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaan dhammaantood aan leeyahay halgamayaasha aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin soo gaarsiinayaa salaam qiimo badan. Kuwii dhintay Allah u naxariista ayaan leeyahay, Ilaahay jannatu firdaws ha ku casuumo. Kuwa noolna waxaan leeyahay meel fiican baad idin soo gaarsiiseen. Insha Allahu tacala halkaasaan nala kasii qaadi doonaa, idinkuna garabkayga ayaa taagnaan doontaan. Waxaan leenahay hore u socda. Waxaan inoo ballanaa insha Allahu midnimo, horumar iyo wadajir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faysal Ibraahim. Waxaan halkan hambaliyad iyo tahniyad uga dirayaa dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeeniya, ururka dhalinyarta, ururka haweenka, culimaa udiinka iyo dhammaan xubnaha jaaliyadaha iyo unugta qeybaha kala duwan ee bulshada ka jira. Waxaan ugu hambalyeynayaa 15-ka August oo ahayd maalintii aynu qaadanay in aynu maaragtay difaac dib u difaacid aanu ka galno waddankeena. Waana maalin xaqiiqatan aada muhiim inooga ah, u baahan nahay inaynu taariikhda waddankeena hadda iyo inta soo socotaba inaynu xusno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay happy August 15. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Zaki Cabdulaahi Carab. Waxaan sanad guurada ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dacaladeeda kaga sugan yihiin, gaar ahaan mas-uuliyiinta jamhadda, intii geeriyootayna Allah u naxariisto, iyo eegeynta noolba, culamaa udiinta, qaasha, dhalinyarta dhammaan. Happy August 15 baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida ee Ogaadenya meel kastoo ay joogaan, anigoo ku sugan magaalada Addis Ababa kana qayb galay shirkii ururka dhalinyarada OYSU, laguna jiro sanad guuradii 35aad ee ururka. Aan rajaynayno inay xilli dhow ka qabsoonto magaalada Addis Ababa. Rajadaan ka qabnana ay tahay inay guul iyo si ka duwan siyaalihii hore, si aan horey loogu arag iyadoo aysan xilli dhow ka dhicin magaalada Addis Ababa, oo la rajaynayo inay dadku si wanaagsan uga soo qayb galaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto tii taariikhda gasha si aad iyo aada u qurux badan markaad eegto siday u abaabulan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Addis Ababa, iyagood moodo inay fahmeen waaqica iyo waqtiga lagu jiro, ay fahmeen ONLF iyo waxa ay raadinayso inay guul Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed iyo rabitaan Soomaaliyeed uu yahay, iyadoo Soomaalidu maanta joogta halkan Ay wada fahamtay ayaa waxaan ka rajaynaynaa inay si hagar la'aan ah uga soo qaybgeli doonaan shirkii maanta noo qabsamay, shirka ururka dhalinyarada, shir aada u qurux badan, dhalinyaro aada u qurux badan oo.